Nin dhallinyaro ahoo ka mid ah oo aad iyo aad loo jeclaysiiye salaatuleylka iyo inuu kitaabka Ilaahay ku sawdeeyo ayaa wuxuu ballan ku galay inuu 30 jeer Qur'aan ka dhammaynayo asaga oon seexanin. Waxaan rabaa, buu yidhi, gabdhaha xuurulciinta ah gabadh ka mida meherkeeda inaan ka dhigo. 29 jeer markuu dhammeeyey bay hurdadii baa ka qaalib noqotay. Riya iyo manaan buu ku arkay gabadh la yaab leh oo Ilaahay qurux u dhammeeyey oo xuurulciina ayaa intay lugta ku dhafataba waxay tidhi: "Atakhtubu mithlii wa cannii tanaamu wa nawmu lmuxibiina cannii xaraamu." War ma anigaad isoo raadsanaysaa, oo ma anaad ila sheekaysanaysaa, oo ma anigaad ishukaansanaysaa, oo ma anigaad iisoo fadhiisanaysaa, oo ma anigaad isoo doonanaysaa, markaasaad seexanaysaa? Dadka seexseexda annagu shaqo kuma lihin, bay tiri, xaaraan bay naga yihiin. Isweydii adiga i dhegaysanayee, adaan kula hadlayaa, gabadhaadan baan la hadlayaa 20 jirka ah, wiilkaagan baan la hadlayaa 20 jirka ah, Ilaahay arsaaqada u waasiciyey, caafimaadkana uu Alla siiyey, wakhtigiisana ku ciyaaraya TikTok, wakhtigiisa ku bixinaya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, uxibukum fi llah. Waa taxanaheenii la magac baxay Dhuux oo Dhadhami Kalaamka Rabbiga. Xalaqadani waa xalaqadii 22aad. Iisa ogolaada marka hore shicaarkeennii caanka ahaa inaan dhegihiina maqashiiyo: waalcilmu bilmaqsuudi muusilun ilaa tadabburi alaayaati faclam awala. Inaad aqoon iyo cilmi iyo macrifo u yeelato kalaamka Rabbiga wuxuu ku gaadhsiinayaa inaad dhuuxdo oo aad dhadhamiso, kadibna aad ku dhaqanto, kuna guulaysato adduun iyo aakharaba. Maanta waxaan dhabarka ku sidaa, gacmahana aan ku wadaa, doonayana dhexdeenna inaan dhigo saan u wadaagno qowluhu subxaanahu wa tacaala: wa min alleyli fatahajad bih naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Salaada habeenkii la tukado, salaatuleylka loo yaqaano, tahajudka loo yaqaano, waxay calaamad u tahay qofka mu'minka ah sharaftiisa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa la amray, asaga waajib bay ku ahayd, ummaddiisana sunno mu'akada ayay ku tahay. Inna sharafa almu'mini, qofka mu'minka ah sharaftiisu waa qiyaamuhu billeyl, waa inuu habeenkii Ilaahay wuxuun ka siiyo subxaanahu wa tacaala, sida ay saxaabadu samayn jireen, ayagoo ka amar qaadanaya qowluhu jala jalaaluh: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic. Dhinacyadooda way ka fogayn jireen firaashyada qaaliga aheenu soo dhiganno, firaashyada raaxada badan. Habeenkii qayb ka mida way ka soo durki jireen, wayse qurux badan bay weysaysan jireen, dhar qurqurux badan bay qaadan jireen, way iscarfin jireenoo way isbarfuulin jireen hadday heli karaan. Kadib bay Rabbi u istaagi jireen subxaanahu wa tacaala. Waa salaada ikhlaaska ugu dhow, maxaa yeelay dadku waa ay jiifaan. Waa salaadaha jannada lagu galee sunanka ah, salaada ugu weyn weeyaan. Lidaabaa dadkii wan wanaagsanaa ee naga horreeyey Nin dhallinyaro ahoo ka mid ah oo aad iyo aad loo jeclaysiiye salaatuleylka iyo inuu kitaabka Ilaahay ku sawdeeyo ayaa wuxuu ballan ku galay inuu 30 jeer Qur'aan ka dhammaynayo asaga oon seexanin. Waxaan rabaa, buu yidhi, gabdhaha xuurulciinta ah gabadh ka mida meherkeeda inaan ka dhigo. 29 jeer markuu dhammeeyey bay hurdadii baa ka qaalib noqotay. Riya iyo manaan buu ku arkay gabadh la yaab leh oo Ilaahay qurux u dhammeeyey oo xuurulciina ayaa intay lugta ku dhafataba waxay tidhi: "Atakhtubu mithlii wa cannii tanaamu wa nawmu lmuxibiina cannii xaraamu," oo wa nawmu lmuxibiina cannaa xaraamu, lianna khuliqnaa likulli imri'in kathiiri asiyaami kathiiri asalaa. War ma anigaad isoo raadsanaysaa, oo ma anaad ila sheekaysanaysaa, oo ma anigaad ishukaansanaysaa, oo ma anigaad iisoo fadhiisanaysaa, oo ma anigaad isoo doonanaysaa, markaasaad seexanaysaa? Dadka seexseexda annagu shaqo kuma lihin, bay tiri, xaaraan bay naga yihiin. Kuwa say u seexdaan fajarka loogu addimo ama salaada subaxba ay ka tagto, kuwa annagu shaqo iskuma lihin. Abuurka yagaba wuxuu ku salaysnaa inna loo abuuray qof kasta oo soom badan iyo qof kasta oo salaad badan. Dadkii naga horreeyey ee wan wanaagsanaa ee taariikhda yaqaanay waxay noo soo gudbiyeen nin taabici jaliil ahoo qiimo badan oo magaciisa Riyaax la yidhaahdo, oo caabida oo taqi ah. Allah wuxuu nasiib oogu daray gabarh taqiyada oo caabidada oo salaatuleylka iyo tahajudka la jeclaysiiyey. Mar alle markii guri la iskugu keenay ayuu damcay inuu imtixaamo gabadhii. Gabadhani xaggay ku xidhan tahay? Gabadhani xidhiidh noocee abay la leedahay kalaamu rabbi alcaalamiin? Gabadhu xidhiidh noocee abay la leedahay wardiga iyo wirdiga iyo adkaarta iyo baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Gabadhii waxay bilowday salaatuleyl ceshihii kadibba. Asaguna wuxuu iska dhigay qof jiifa, laakiin ma jiifo. Markay cabbaar tukatay ayay tidhi: "Qum yaa Riyaax, zawjkaygiiow istaago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo hor istaag." Wuu isgamaasuuriyey oo ma uusan yeelin. Imtixaan baa ku socda gabadhii. Markay salaadii waday oy waday oy waday bay tidhi: "Qum yaa Riyaax." Ilaa markii dambe wakhtigii dadka wan wanaagsan ay soo kici jireen oo thuluthu leyl akhiir markii ay marayo ayay tidhi: "War ciidankii way rarteen, dadkii muxsiniinta ahaa ee wan wanaagsanaana way guulaysteen. Yaa layta shicrii man garanii bika, alla shallaytadayda ee yaa ii kaa guuriyey oo yaa i kaa baray oo yaa ii kaa keenay." Halkaasay gabadhii warkii kala dhacday. Asaguna nin caabid ahoo taqi ah buu ahaa. Isweydii adiga i dhegaysanayee, adaan kula hadlayaa, gabadhaadan baan la hadlayaa 20 jirka ah, wiilkaagan baan la hadlayaa 20 jirka ah, Ilaahay arsaaqadda u waasiciyey, caafimaadkana uu Alla siiyey, wakhtigiisana ku ciyaaraya TikTok, wakhtigiisa ku bixinaya social media, wakhtigiisa ku bixinaya qiila waqaala, maxaa la yidhi, wuxuu yidhi, wakhtigiisa ku bixinaya. Waa wakhtigii aada ugu xooga badnayd, waa wakhtigii aada ugu qiimaha badnayd, waa wakhtigaad Ilaahay hor istaagi lahayd, waa wakhtigii Carshuraxmaan hooskiisa inaad harsato aada hadda beeran lahayd. Qisadan ma ku cajabisay? Go'aanadaadase maxay ka bedeli doontaa? Allah waxaan kuu weydiin, naftaydana u weydiin inuu waddadaasoo kale uuna mariyo. Qisatun thaalitha, qiso saddexaad qabso oon Allah weydiisanaya inuu qalbigaaga u furo. Amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaabin radia Allahu tacaala can, hooyo dacwo abaa u timidoo zawjkeedii ka dacwoonaysa. Waxay tidhi: "Yaa amiira almu'miniina, zawjkaygu habeen oo dhanna waa uu taagan yahay, maalin oo dhanna waa sooman yahay, waana ninka rag ugu qiimo badan," bay tidhi, ayadoo ka xishoonaysa inay sariir sheegto. Cumar ibnu Khadaab ma uusan fahmin hooyadan dacwadeeda, laakiin Kacab il Asadi oo ag taagnaabaa yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, hooyada ninkeeday ka dacwoonaysaa." Wuxuu ku yidhi: "Adigaa fahmaye, orod oo soo kala saar." Qisada waxaan oga jeedaa, ninkii markii loo yeedhay oo la yidhi xaaskaaga gogoshay ka dacwoonaysaa, wuxuu yidhi: "Zahadanii fii firaashiha wa fi lxajal, ini imru'un adhalanii maa qad nazal fii suurati annaxli wa fi sabci tuwal wa fii kitaabi illaahi takhwiifun jalal." Wuxuu yidhi: "Gabadhaa firaashkeeda waxaa iga durkiyey oo hurdada iga qaaday wixii soo degay fii suurati annaxl, ataa amru llahi falaa tastacjiluuh, wa fi sabci tuwal, toddobada suuradood ee Qur'aanka ugu koreeya iyo waxay ka hadlayaan. Warka markaan soo duuduuba," buu yidhi, "wa fii kitaabi illaahi takhwiifun jalal." Kitaabka Ilaahay waxaa ku sugan wax aad iyo aad hurdada kaaga qaada oo cabsi ayaa ku sugan, ayuu yidhi. Ninkan shaacirka ah wuxuu cabirayaa dacfigayga iyo adiga dacfigaaga markaan Rabbi hor taagannahay subxaanahu wa tacaala oo aan salaada tukanayna tahajudka, ayaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo: "Ashkuu ilayka umuuran anta taclamuhaa." Rabbi oo waxaan kuu sheeganayaa xawaa'ijtayda. Rabbi oo waxaan kuu sheeganayaa danahayga. Rabbi ow waxaan kuu sheeganayaa faqrigayga. Rabbi ow waxaan kuu sheeganayaa caafimaadkayga. Rabbiyow awlaadayda hanuunkooda. Rabbiyow adiga ayaan maanta kuu dacwoonayaa. Cid gacma loo taagto cidda ugu khayrka badan waa adigee, Rabbiyow gacmahayga dib ha u soo celinin. Yaa arxam araaximiin, allahuma taqabal, allahuma taqabal, allahuma taqabal. Ayuha alaxibatu fi llah, intaanu kaga kulmayno xalaqatan xigta, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.